Wasiirka gaashaandhigga, xiriirka dowladda iyo golaha baarlamanka dalka Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay dhiggiisa wasiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda dalka Somaliland, Mudane Cali Axmed Jibriil. Kulanka kadib ayaa labada wasiir warbaahinta uga warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen.
Waxa aan ay tahay sharaf gaara inaan ku qaabilo walaalkii wasiirka xiriirka baarlamaantada amba golayaasha Somaliland oo dhigayga wasaaraddii gaashaandhigga oo u xilsaaran xiriirka baarlamaanka. Taa waxay tusaysaa walaaltinimada labada dal ka dhexaysa, walaaltinimada garanaysid qiimaheeda iyo tayadeeda inay tuqaaliya tahay, tu gaar noo tahay oo si gaar aan ula dhaqanno ambaan u wada shaqeyno annakii Somaliland.
Wasiir, adigu ka waran khibrad hadday noqoto iyo hadday noqoto waayo aragnimoba, maxaa kaaga kordhay wasiirka difaaco isaguna ah xidhiidhka golayaasha u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti?
Wallaahi awalan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Wasiir Cali sida milgaha iyo sharafta lagu noo qaabilay maanta. Wax badan baanu ka wada sheekaysanay wafdigaygii iyo isaguba. Waa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo gaashaandhigga. Waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka golayaasha, habka u shaqeeyaan, siday yihiin. Wax fara badan baanu iska kaashan doonaa mustaqbalka oo ah wada shaqaynta iyo shuruucda iyo habka, maadaama laba daloo jaara oo walaala oo isku dada, isku diina, isku dhaqana, wax fara badan aanu isaga mid nahay, inaan hoos u dhaadhicinno oo aan wax fara badan maskaxiyan aan uga wada ka wada hadalnay. Wasiirku si fiican buu noogu warramay, xiriirku noogu bilaami doonaa oo waa wax bilowa, halkaasaanu ka wadano haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka soo socda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya wasiirka sida sharafta leh iyo wanaagga leh noo soo dhaweeyey.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa asna la kulmay dhiggiisa wasiirka waxbarashada dalka Jabuuti. Arrimaha ay ka wada hadleenna waxaa warbixin naga siiyey wasiirka waxbarashada Somaliland.
Markii labaadaan kulanno weeyaan, sekretarigiisana waa markii saddexaad aan kulanno. Marka xidhiidhkaygu maantun maahayna, xidhiidh baa noo socday. Waxaanu is wadaarsanay wixii kutub ah ee la qoray xaggaygaan ka qornay iyo wixii xaggooga ka qoreen. Waxaa kaloo aanu isweydaarsan doonaa haddii la idhaha wixii ku saabsan aqoonta iyo tababarada dhinaca farsamada, weliba ay naga kaalmeeyaan farsamada dugsiyada, ay noo tababaraan macallimiin wax ka dhigtay dugsiyada farsamooyinka. Marka arrimo badan baan isku afgarannay, kaalmooyin kalena waan ka rajaynaynaa insha Allah oo sii xoojiya xidhiidhka. Marka ma ahayn markii koowaad ee waxay tani hawl soo socotay ayaan dhammaystiraynay maanta.
Markaa wasiir, macallimiinta dugsiyada farsamada ama instituutyada farsamada ee laydin tababaraya, ma waxaa ku tala jirtaan markaa imanka inaad dhistaan iskuullo farsamo vocational ah?
Way jiraan iskuulo farsamaha vocational. Hargeysa sanadkii saddexaad bay gelayaan imika, Burcana sanadkii labaad bay gelaysaa. Marka arday ilaa 300 ayaa ku jirta labadaa dugsi. Marka macallimiinta waxaa ka dhigaysaa in aqoontooda kor loo qaado oo intensive courses lagu siiyo halkan, koorsyo deg dega lagu siiyo halkan. Marka way noogu deeqeen in waqtiyada fasaxa halkan aan keenno si aqoontooda kor loogu qaado, oo meelay seexdaanna ay siiyaan, cuntana ay siiyaan, annaguna aanu pocket money uga bixino insha Allah.
Geesta kale, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dalka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Aad iyo aad baan mahad idinku celinaynaa sida yacni sharafta iyo mataqaanaa walaalnimada leh ee aad noo soo dhaweyseen tan iyo intii aan musaaka howlaha ku guda jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baan la kulannay, madaxweynihii baan la kulannay, wasiirkii mataqaanaa khayraadka biyaha iyo mataqaanaa kalluumaysiga Maxamed Soomaali baan la kulannay, wasaaradihii kale waxbarashada iyo dhallinyaradana waan soo maray, wasaaraddii gaashaandhigga oo golayaasha iyo arrimaha qaabilsanna waa naga hadda joogna. Wasiir Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo xukuumadda Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuutiba. Waxaan leenahay noolaada, dad walaalo ah oo midaynu nahay, laba ma kala yihin, inaynu wax wada qabsanno, kordhinno, xoojinno xidhiidhka iyo isdhexgalka yacni dadkeenna waa mid muhiim inoo ah. Waxaa kale aad og tihiin cadowga Jabuuti waa cadowga iyaga weeye, waa cadowga Somaliland. Cadowga Somalilandna waa cadowga Jabuuti weeye. Taasi waa mid aanan qarsoonayn, ninkaan moogeyn waanu sheegaynaa, waa uliya diirkeed.
Jabuuti waxaan leenahay horumarka iyo mataqaanaa mashaariicaha maanta ka socda ee horumarka ah hore ha u sii socdaan. Waan ku hambalyaynaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle tallaabooyinka horumarka dhinaca horumarka ee Jabuuti ay qaaday, waana wax lagu dayan karo oo muhiim ah in lagu daydo oo la raaco oo ummadda yacni albaabadaasi horumarka loogu furo. Waan ku hambalyaynaynaa, guulaystaan leenahay, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn wasiir Cabdirasaaq wuxuu ka hadlay kulankii uu la qaatay dhiggiisa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dalka Jabuuti mudane Xasan Kaamil Maxamed, asagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan la kulmay runtii si walaalnimo ah ayuu noo soo dhoweeyey oo saaxiibtinimo leh. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jabuuti horaa xidhiidh nooga dhexeeyey, waan wada shaqayn jiray. Hargeysa wuu nagu soo booqday, wasaaradda wax badan baa la wada qabsaday. Tiiman baa jiray mataqaanaa reer Jabuutiya, niman mataqaanaa dhinaca garsoorka aqoon u lahaa oo garsoorayaasheeda tababar ku siiya Hargeysaa jirtay. Xidhiidhka iyagu wuxuu ahaa mid soo socday, muddaba soo socday, halkii baan kor uga sii qaadaynaa insha Allahu tacaala, waanu socon doonaa haddii alla yidhaahdo wada shaqaynta naga dhexaysaay.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, Jamhuuriyadda Jabuuti.